Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waxaa isa soo tarayaa walaaca laga muujinayo dib udhaca ku yimid doorashooyinka dalka, iyadoona laga cabsi qabo in arrintaasi ay rabshada ay ka dhashaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo kala duwan oo laga hadlayo arrimaha doorashada ka wada magaalada Dhuusamareeb. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee dhowaan la doortay. Xilli abaaro ay saameeyeen dadkii dunyada ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta waxaa isu soo bax roobdoona laga sameeyey magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Daawadeel, intaas waxaa hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore waxaa sii xoogeysanaya walaaca xooggan ee laga muujinayo dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka, iyadoona laga digayo rabshado ka dhasha dib u dhacaasi. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa iminka soo shaacbaxaya dood hor leh oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, xilliga doorashooyinka loogu talagalay in lasoo gabagabeeyo iyo muddadii doorashada oo sii dheeraatay. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka ayay ahayd bilowgiisii in doorashooyinkaasiba la qabto, hase ahaatee khilaafaad muddo soo taagnaa waxay sababeen in doorashooyinkii la guda galo dhammaadka sanadka 2021-ka. Doorashada golaha aqalka sare oo qaata dhowr bilood ayaa iminka waxay sababtay inay abuurto walaac hor leh oo ku saabsan inta ay qaadan karto doorashada golaha shacabka oo bilow ah. Waxaa laga digayaa in doorashooyinka ay galaan sanadka cusub ee 2022-ka, islamarkaana weli aan loogeyn xilliga lasoo gunaanadayo. Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana aada uga doodaya arrinta walaaca doorashooyinka, waxaana cabsi laga qabaa in arrimahaasi ay xasarado abuuraan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka muddaxileedkooda dhammaaday ee 10aad oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaan wax ka weydiinay waxa keenay in dib u dhacaasi iminka uu yimaado oo doorashooyinka waqtigan dheer ay sii qaataan. Waxa uu sheegay in marka la eego hanaanka doorashooyinka lagu wajahayo inay jiraan xujooyin doorashooyinka ku gadaaman, islamarkaana mas-uuliyaddana ay qaadayaan xubnaha iminka doorashooyinka loo wakiishay ee xukuumadda iyo dowlad goboleedyada.
Haddii nidaam doorasho oo sharci waafaqsan oo baarlamaan soo ansixiyey, madaxweynuhu dikreeta ku soo saaray ee yaallo, habraaci iyo guddiyadii loogu talagalay inay hawshaasi fuliyaan iyagana ay meesha yaallaan oo ay joogaan, haddee waxa wax loo dhaqaajin waayo waa xujo, ma garatay? Xujadaasi marka hadba jihadii ay ka timaado ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Xukuumadda annaga maanta baarlamaan way naga soo dhammaatay hawshaasi. Madaxweyne, ra-iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddii inay qabtaan amniga doorashada, wixii la halmaala, habraacii fulintiisa, goobihii shirka lagu qabanayey, ergooyinkii, wixii oo dhan. Maamul goboleedyadana ayagana waxay ka yihiin qaybtii ugu muhiimsaneed dadkii lahaa. Marka haddii intaan laysla helo oo inay wax isla qabtaan, way fududaanay. Haddii ayaga dhexdooda haddana ay wax un maartay ay ka yani xumaadaanne ama dib u dhac ka yimaadana, way saameynay doorashada.
Ma waxaa loo aninayaa maamul goboleedyadii mase xukuumaddii? Wada shaqeyn la-aantu xaggee ka jirtaa?
Horta mas-uuliyadda ayaa muhiim ayaa iskale, ma garta ya. Maanta annaga ee idaacaddan ama TV-gan ragginan dhallinyarada ah iyo maamul oo qoloba meel maaragtay ayada kaga aadan hawsha ayaa taalla. Haddii maamulka sare kaalinta idinka doorka aad ku leedihiin dhaqaajinta TV-gan iyo dardargelinta hawsha uu qabta iyo barnaamijyadiisa ee ay gaabis ka timaado, wixii idinka aad wax ku wadi lahaydeen way saameynaysaa TV-ga iyo hawshiisa laga dareemayaa. Haddii idinkana dhinaciina aad ka lug jiidaan oo ayadoo hawshii korena ka dhammaysan tahay, asagana way saameynaysaa hawshiisii qurxoonayd, ilaa nimankii fulinayey baa iyaga maartay sac ninkii lahaa saynta kaga fadhiyo makacaya la yidhi, mogtahay. Annaga intaba waxaan annaga ka sugaynaa waa maamul goboleedyada iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble loo igmaday inuu garwadeen uu ka noqdo. Haddii doorashada fiicnaato, waxaa iskale dadkii hawshaasi qabtay sidii loogu talagalay ee wanaagsanayd ee ayaga taariikhda ay u gashaa. Haddii ayaga xaggooda wax ay ka xumaadaanne.
Soomaalida waxay tirahdaa, cayn xumaatay ninkeeda iskale.
Dhinaca kale, Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa dhankiisa waxa uu aada u qabaa dooda ku saabsan in doorashooyinkii aan la ogeyn xilliga ay soo dhammaanayaan, dalkan ay ka jirto huban la-aan siyaasadeed. Brofesoorka waxa uu sheegay in xitaa sanadka cusub haddii la galo aan la ogeyn xilliga doorashooyinkaasi ay soo dhammaanayaan.
Waana hubaa 8da Febraayo 2022-ka waynala dhaafi doontaa. Marka ku darsashadan, inaad ku darsato maalin iyo inaad 100 sano ku darsato, wax macno le ma ah. Marba haddii adigu aad og tahay, waa haddaad damiir leedahay, waa inuu damiirkaagu kuu sheego you are in wrong position, wada waxaad taagan tahay meel qaldan baad fadhidaa. Laakiin haddii damiirkaagu uuna kuu sheegayn
Wrong positionkaas, laakiin sidii looga bixi lahaa in la helo, sooma?
Listen, haddii uuna damiirkaagu uuna kuu sheegayn inaad wrong position aad taagan tahay oo aad is leedahay you are smart, nin caqli badanaad tahay because you can stay more, waqti badanaad aad joogi kartaa adigoo dadka u caga wareejinaya, dadku way ku og yihiin inaad qabtid moral bankrupt, iflaas akhlaaqi inaad qabto oo aadan lahayn certain leadership quality. Habraaca doorashadu qoraal keliya ma ah, waxaa ku jira implementationka, sida loo samaynayo oo loo fulinayo. Arrinkaas isaga ah waa haddii uu saxmo, outcome-ka doorashada waxa ka soo baxa, electionka waxa ka soo baxa, wuxuu siiyaa legitimacy, dadku way aqbalayaan. Haddii haddaba hala ogaado, Soomaali caawa iga quote garee, haddii processka socda ama habraaca socda iyo doorashada sida loo qabanayo, haddii dadku aaminaan inay waxa socda inay qaldan yihiin, hadday dadku aaminaan, dadku ma sii doonaan legitimacy, sharciyad ma siinayaan. Hadday dadku ay sharciyad sii waayaan, waxaa ka dhalan doonta lack of political loyalty, dadku inay aqbalaan wixii ka soo baxa. Haddii ay dadku aqbali waayaan, dadku inay aqbalaan oo loyalty ay sii waayaan, electionka at the beginning waxaa loo qabtaa, marka hore waxaa loo qabtaa in lagu gaaro political stability, deganaansho siyaasadeed. Hadda marka waxaa fiiri, marka haddii la waayo legitimacy, la waayo, waxaa la weynaa loyalty. Loyaltyga haddii la waayna, waxaa la weynaa political stability. Therefore electionku markaa macno male, markaa doorashada markaa macno male.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo kala duwan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan Galmudug. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo intooda badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kala duwan kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo doorashada. Goor sii horeysay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga amniga doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb, isagoo kala hadlay dardargelinta doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamada ku weheliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyagoo kala hadli doono amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamada kasii wadi doona magaalada Dhuusamareeb, isagoo intaa kadibna u gudbi doono magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa ayaa maanta booqasho ku tegey xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada iyo weliba ilaha dhaqaalaha ee ku yaala degmada Galdogob. Waryahayga Cabdullaahi Yariisow oo howlo shaqa u jooga Galdogob ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Waa xilli aroora oo dadka badi ay hurdayaan. Waxaan ka baxaynaa xafiiska adeegidda arrimaha bulshada ee degmada Goldogob oo ka furay 5 sano ka hor Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfa.
Ujeedka socdaalka Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirkii hore shaqada arrimaha bulshada, ayaa ku khotoma u kuurgalidda xaaladda dadka deegaanka Goldogob. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn wuxuu booqasho ku tagay iskuulka degmada Goldogob, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey macalimiin iyo maamulka sare ee iskuulka. Xildhibaanka ayaa u kuurgalay baahida waxbarashada ee deegaanka iyo dhiirigelinta waxbarashada ardayda, waxaana u ballanqaaday xildhibaanka maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda in uu deeq waxbarasho dibadda u dirayo saddexda arday ugu wanaagsan ee waxbarashada markaasi kaalmaha hore ka gala.
Dhammaan maamulka dugsiga sare ee degmada Goldogob, sharaf ayay saaka ii tahay inaan idinku soo booqdo. Wakhti badan idinkama qaadanayo. Waxaan aad uga faraxsanahay wejiyadiinaan ka muuqato rajada iyo quruxda iyo riyada aad rabtiin mustaqbal fiican oo wanaagsan inaad heshiin. Waxaa nasiib u hesheen dalka inuu mar dhow fursado badan ay ka furmi doonaan. Dowladday si fiican u saldhigatay, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka. Anigu waagaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ahaa, waxaan xoog saari jiray sidii dhallinyaradan Soomaaliyeed mustaqbal loogu abuuri lahaa, weliba shaqo abuur baan xoog saari jiray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka doorashada laga gudbo in dalku ay maalgashi fara badan ay imaan doonto, halkaasna shaqo abuur iyo rajo fiican ay ka abuurmi doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo iskuulkan maamulkiisa oo aadka u wanaagsan in 2019-kii iyo 2020-kii Cabdullahi Cali Ogaas markuu ka ahaa, haddana Cabdinuur Sheekh, waxaan ogahay Cabdinuur Cusmaan Dheere nin aad u dadaal badan inuu yahay. Marka waxaan rabaa idinka idinku xidhan tahay in mar walba aan ka daawano shaashadaha iyo adduunyada. Hadda waa ii muuqdaa ardayga sanadkan, waa ii muuqdaa oo Goldogob Secondary School, macnaha insha Allah taala dugsiga sare ee degmada Goldogob, in ardayda ugu sarreysa geli doonta haddii Ilaahay idmo ee dhinaca Puntland, dhinaca Soomaaliyaba. Marka iskuulkan inaan mataqaanaa wixii baahiyihiisa gaarkaa iyo si lagu horumarin lahaa, waxa ummadi ku kala horumartay waqtiga kama dhuminaayo waa aqoonta. Aqoonta iyo caafimaadka waa waxa keliya bulshada ku kala horumarto. Sanadkan dugsiga sare ardayda saddexda ugu sarreysa, hadday scholarship dibadda noqon lahayd iyo gudahaba, saddexdaas scholarship aniga ayaan ballan qaaday haddii Ilaahay idmo. Macnaha waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, waana waxaan sii wadi doono. Hadda naftirkeeda jaamacadda Bariga Africa inaan sheeg sheego markaa arday dhigato baa jirta aan kafaalo qaada ayaa jirta. Marka waxaa weeye waxbarashada waa waxaan aaminsanahay waa waxa keliya ummad ay ku horumari karto een meel ku gaari karta Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa sanadkan maamulaha iyo dhammaan ardayda in xoog la saaro inaan sidaa uga muuqan jirteen ama rabaa idinkaga.
Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa ayaa goobaha uu booqashada ku tegay waxaa ka mid ah xarunta kuleejka agoonta ee degmada Goldogob. Xildhibaanka ayaa booqday fasalada wax ku bartaan ardayda iyo goobaha ay jiifsadaan. Maamulka kuleejka ayuu ka dhageystay warbixino ku saabsan kuleejka, waxaana uu la wadaagay xildhibaanka baahida ka jirta kuleejka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale goobaha uu booqashada iyo kormeerka ku tagay waxaa ka mid ah xarunta laga maamulo degmada Goldogob, isbitaalka degmada Goldogob. Sidoo kale goobaha uu booqdo waxaa ka mid ah Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guriga odayaasha dhaqanka, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen dhalinyarada islamarkaana kulan ay ku wada qaateen. Iyadoona markaasi booqashadiisa la xiriirta sidii uu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee deegaanka. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey halkan oo ah xaduudka kala bara Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana lagu magacaabo kastamka Tuurdibi, iyadoona sidoo kale oo booqasho uu ku tegay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta halkaasi ka howlgelayay, wuxuuna u kuurgelayay xaaladda guud ahaan, waxaana sidoo kale la tusay halka Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi xad u ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, xadka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Sanduuqii ugu horeeyey ee talabixinta dadweynaha ayaa lagu kordhiyey degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Sanduuqa talabixinta dadweynaha ayaa halkan oo ah degmada Kismaayo lagu soo kordhiyey. Sanduuqan ayaana ah mid loogu talagalay in talooyinka wax ku oolka ah oo lagu horumarinayo degmada Kismaayo in waaxigeeda lagu soo gudbiyo. Sidoo kale sanduuqan kama marna in cabashooyinka ay qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ay kusoo gudbin karaan.
Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shacabka Kismaayo oo halkan u yimid in wax loogu qabto adeegyadooda asaasiga ah, ayaana ka wareysanay siday u arkaan in sanduuqan ee ah sanduuqa talabixinta dadweynaha lagu soo kordhiyey degmada Kismaayo.
Sidaad aragtaan, sanduuqan waxaa loogu talagalay dadkii dhibka ka haystay ama caqabada ka haysatay in ay guddoomiyaha arkaan ama mas-uuliyiinta la kulmaan, in baahida ay qabaan iyo ra'yigooda iyo waxay degmada kusoo kordhinayaan iyo fikirka bulshadaba oo loo baahnaa oo muddaba aan loo soo bandhigin fikir ama talabixin ay sidan sida sahlan ay ku gudbin karaan yaa meesha ka muuqato. Marka waxaan u arkaa nin yahow arrin oo kusoo kordhay degmada oo sida dowladaha kaleeto iyo magaalooyinka kaleeto anaa naga horumarsanaa. Marka waxaan u malayn inaan tallaabo oo rasmi oo deegaanka lagu horumarinayo inuu guddoomiyaha cusub kusoo kordhiyey. Aad baana ugu mahadcelinaya guddoomiyaha, kuwan iyo kuwo kalena waan ka sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad anigaaba hadda waxyaaba iga dhex guuxaya aan isiriba in aan xitaa ku bixiyo meeshan ama aan ku qoro. Saaka markaan arkay hawsha labadan ku farxay, markii aan arkayna waa la ii sheegay, waana ka dhargsanahay. Marka fikirro badan iyo talooyin badan iyo xitaa caqabado oo ku saabsan shaqooyinka iyo xafiisyaha oo aanan xitaa guddoomiyaha waa nin mas-uul oo inta badan lama arkaayo, howlihiisa kale ku mashquulsan yahay, si sahlan baan meeshan ugu gudbinayna hadda wixii ka dambeeyo.
Dadkayagan waa yeelka waayo aragnimaan u leenahay. Waxaa la yidhaha arkiif iyo waraaqo kayda, dadka yaga waaweyn kayd waay. Haddii kaydka la waraysan waayena dadka yaryar lama waraysan karo oo wax laga waraysanayaa ma jiraan. Sanduuqan wuxuu ka hadlahayaa danta guud oo Soomaaliya iyo meesha maamulka gobolka ayuu ka hadlaya. Sanduuqan waxaan doono cay kuma qori karo, edabdarro kuma qori karo, aflagaado kuma qori karo, wax xun qabiil kuma qori karo, ree nijaas iyo ree ey iyo ree doofaar baa Soomaaliya u kala burburtay, midna kuma qori karo. Aniga waxaanu arkaa sanduuqaanu mid gobolkana faa'iido u ah, beddelka dadkan la keenayna faa'iido u ah oo ka kororsanayaan aqoon iskororsi Soomaaliya ay ku hagaajin karaan. Ninkii Soomaaliya waa hagaajinaya yidhaahdana dib baa loo dhigaayo, lugaha laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa boolol baa laga bixiyaa. Annagu boolol ka bixiyaal ma ahayna, dadkii hore wax sixi jiray baanuna, dadka wax qaldayana shaqo kuma lihin.
Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa sheegay inay sameeyeen sanduuq talo bixin ah, talooyinka wanaagsan ee lagu rido sanduuqaasna ay ka faa'iideysan doonaan.
Waxaanu sameynay sanduuqii talabixinta oo degmada, qofkii tala hayaa inuu sanduuqaas ku rido, annaguna halkaa aanu ka qaadano. Waa qofkii jaanis noo waayay inuu noo yimaado, talada meesha lagu urusho. Soomaalida waxaa tiraa war magaala warqad buu ku qoran yahay. Wixii aada haysaan reer Kismaayoodow tala ah halkaas kusoo hagaajiya haddii Alla idmo.
Waa beri Aadan, waa beri Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Xarun loogu talagalay in lagu dhaqanceliyo haweenka oo keliya ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Halkani waa isgoyska Xoosh, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan xarun dhaqan celin u gaar ah gabdhaha ka furay maamulka xarunta dhaqan celinta iyo cilaajka ee Fawsuraxmaan. Maamulka guud ee xarunta Fawsuraxmaan ayaa xarunta ku diyaariyey gabdho macalimiin ah oo wakhti kasta xarunta jooga. Macalimiinta xarunta Fawsuraxmaan ee u gaarka ah hablaha ayaa sheegay in xarunta ay leedahay qaybo gabdhaha dhaqankooda lagu toosiyo, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada kala duwan sida waxbarashada, jiifka, cuntada, waardiyahooda iyo quraansaar bilaasha. Maamulka gacanta ku haya xarunta ayaa ka warbixiyey sida hablaha dhaqantoosinta loo keenay ay wax u baraan, iyadoona ay ugu baaqeen dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibaddiisa inay ka faa'iidaystaan xaruntan.
Waxaan rajeynayaa in loogu wada faa'iideysan doono xarunta dhaqan celinta ee Fawzuraxmaan. Waxyaabaha lagu dhigan waa qur-aanka, kitaabada yaryar, arbaciinka, caqiidada, nuuryaqiinka, xusni muslimka, farbarad. Qofkii aan aqoon xitaa bisinka iyo minaha farbarad xitaa waa loo aqrina, waa loo bilaabayaa. Wuxuusan yaquunaa la barayaa insha Allah. Dad badan meeshaan joogo alifka xitaa aqoonina meeshaan hadda wax badan ku bartay kitaab qur-aanka kalbaroo bar hadda wax yar ugu dhiman insha Allah. Waxaa rajeynayaa inta minaha muslimiinta, walaalaha muslimiinta inta wax aqoon inay xarunta dhaqan celinta ee Fawzuraxmaan soo gaaraan oo ay keensadaan gabdhahooda.
Oo aan wax aqoon meeshana lagu faa'iideynaya insha Allah. Xaruntan waxaan u furnay inaan gabdhaheena, gabdhaha Soomaaliyeed, walaalahayga muslimiinta, aan wax uga faa'iideyno aan wax aqoonin. Halkan minaha rag oo macalimiin ah shaqo kuma lahan. Waxaa macalimada macalimiin ka ah gabdhaha macalimiin ka ah oo gabdhaha wax baraya. Mar walbana waxaan diyaar u ah inaan shaqadan sii wado, waan ku faraxsanahay shaqadan aan hadda hayo, waayo diinta Islaamka ayaan wax fiican u tarayaa, dadka muslimiinta aan wax ogeyn ayaan ayagana wax u faa'iideynayaa, taasna ajar ay iigu socota, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona ugu mahadceliyey dhammaan macallimiinta halkan wax ku bara, iyaga oo sidoo kalena ka hadlay maadooyinka ay halkan ku qaataan.
Meeshaan gabdhaha joogaan aad iyo aad noloshooda maasha Allah ah, guri waalidkaaga joogta ay u dhigantaa runta fiican. Ani meelo badan waa arkay. Marka waxaan ka codsanaa dadka na dhagaysanaya, na arkayaan, inay dadkooda ay u daneeyaan. Adduunka waa laba beri, waxaa weyn aakhira in la is caawiyo. Adduunkana qofka bini'aadinka aqliga Ilaahay muxuu u siiyey inuu islaamkiisa caawiyo. Hal maalin haddaa qof wax u sheegtida ajarka helaysaa. Maantana alxamdulilah waa u taagan yihiin dhibaatadaas. Ilaahay garabkooda Allaha galo. Qur-aankooda, xadiisyadooda, maasha Allah, wax badanaa isbedelay inta ani aan ku dhex noolay. Waa ku qaboobay, waa ku macnaa maasha Allah. Macalimiinta Allaha barakeeyo, gabdhahana Allaha caawiyo.
Maasha Allah, maxay muddo badanna waan joogaa, waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo wanaag ah. Waxaa ka mid ah qur-aanka, caqiidooyinka, tafsiirka oo naloo dhigo. Maasha Allah, wax badanaa ka faa'iiday, alxamdulilah. Waqtigaa imaanaya iyo hadda wax badanaa iska kay bedelay, maasha Allah. Aad iyo aadaan maxaan ugu mahad celinaya macalimiinta meeshaan joogto oo aniga wanaagga i fareen, wadadii xumeedna iga soo leexiyeen, alxamdulilah.
Xaruntan Fawsu Raxmaan ya aan wax ka barto, maasha Allah, macalimiinteeda kurtigeed, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhibaan ka qabo meeshaan ma jirto, alxamdulilah. Aad iyo aadaan gabdhaheena, maasha Allah, aadaan wax ugu baranaa. Gabdho fiicanaa joogo meeshaan, meel qaaliya waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabdho fiicanoo wax badanoo wax ka bartana way jiraan, maasha Allah. Qur-aankana ka dhameeya meeshaan, qur-aanka Ilaahay ka baranaa, xadiisyada ka baranaa, maasha Allah. Marka walaalo.
Raxmaan, maasha Allah, wax badanaa ku bartaa: qur-aan, caqiido, tafsiir, xusn muslim, siiro, nuur yaqiin, farbar, af Soomaali.
Waxyaabaha u gaarka ah xarunta dhaqan celinta gabdhaha ee Fawsuraxmaan ayaa waxaa ka mid ah dhakhtar u gaar ah hablaha ku jira xarunta, iyada oona xilli kasta baaritaano ay ku sameynayaan ardayda. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay si ay u arkaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee dhowaan la doortay. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Mar hadduu yahay guddoomiyihii xisbiga, maxaan ku raadayay, Wadani, inuu maanta dardar cusub iyo dhiig cusub keeni doono. Musharaxa madaxweyne ee xisbiguna waxa weeya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo awalkii hore isagu guddoomiye ka ahaa, maantana ka tanaasulay. Anugu waxaan qabaa xisbiga Wadani inuu yahay xisbigii aqoonsiga, waxaan qabaa inuu xisbigii yahay dowladnimada.
Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradkii Wadani oo maalintii shalay lagu doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaradkii Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan doorashada guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Guul xisbiga u soo korodhay, tanaasulku ka tanaasulay isagoo oo aan weli guulaysan, laakiin uu guulaysan doonaa haddii Ilaahay idhaa. Guul baan u rajaynayaa Cabdiraxmaan Ciro, isagoo xisbigiisa Xirsi siduu ugu tanaasulay iyo xisbiga siduu ugu wareejiyey guddoomiyaha Xirsi. Si fiican baan u arkayaa anugu aragtidayda oo i qancisay oo dimuqraadiyada oo xisbigiina au tanaasul wanaagsan u sameeyey iyo kala dambayn, sidaasaan u arkayaa.
Waxaan u arkaa xisbigii Waddani doorashadiisii shalayto inay tahay doorasho xisbiyadu qabsadaan tii ugu sarraysay. Waxaanan u arkaa guddoomiyaha ku soo baxay guddoomiyihii rajada dhallinyarada mustaqbalka Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ah nin adag oo ah Waddani.
Oo ah muwaadin aad iyo aad ula socda xogaha waddanka.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynaya aragtida dadweynaha maanta Hargeysa laga weydiinaya waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga maarata Waddani in loo doortay Xirsi Xaaji Cali, oo waa ninkii geesiga ahaa ee tafta ahaa aynu ogsoonnahay, oo isagoo shaqo qaran haya markuu wax dhaliilay dacalkaa u booday. Aniga waxa ii muuqata mar hadduu yahay guddoomiyihii xisbiga, maxaan ku rahdayay, Waddani, inuu maanta dardar cusub iyo dhiig cusub keeni doono. Musharaxa madaxweyne ee xisbiguna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo awalkii hore isagu guddoomiye ka ahaa, maantana ka tanaasulay. Anugu waxaan qabaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbigii aqoonsiga. Waxaan qabaa inuu xisbigii yahay dowladnimada. Waxaan qabaa maalinta maaragtay ay Somaliland aqoonsi loo raadiyo xisbigii ka midho dhalin lahaa inuu yahay, xisbigii ummadda Somaliland isku yahayay inuu yahay xisbigii noqday ummaddii laga tirada badnaa inay xildhibaankii ugu codka badnaa oo Barkhad Batuuna uu kaga soo baxay magaalada Hargeysa. Waxaan u qabaa anuu xisbigaasi kii ummadda Somaliland isku haynaya inuu yahay. Iminka tusaale magaalada Hargeysa aynu joogno, min Xero Awr ilaa iyo, maxaan ku dhaha, Nayuu Hargeysa, waa xisbiga lagu midaysan yahay, ummaddii wada jeceshahay. Waa xisbigii maalintaynu aqoonsi u baahnayn aynu soo qaadannay Taiwan ee uu China halka ay noogu yimi safiirkii China ee uu yidhi: "Somalilaney, anigaa buura igu tiirsada, Taiwan waxba idinma dhaanta, idinkaa dhaama, anigaa Qaramada Midooba idinla fadhiya fiito, haddii aad aqoonsi heshaanna wii idinku dhawaaqaya, wii iyo noobaana idin haya haddaad tihiin reer Somaliland." Ee aynu dhabarka u jeedinnay ee safiirkii China gooruu Hargeysa ka baxay aynu isweydiinnay. Markaa waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha dibadda eber baynu ka nahay. Gadar oo eeriboorkaa quruxda badan inoo dhistay ayaynu inta dhabarkaynu u jeedinnay Sacuudiga iyo Imaaraadka ka raacnay. Carabi meel isku dishaa la yaqaana, meel ku heshiisay lama yaqaan. Waa kuwaa maanta heshiiyey. Markaa anugu waxaan qabaa xisbiga Waddani inuu yahay iftiin soo baxay, xisbigii rajada, xisbigii daayarta, xisbigii waayeelka, kii meel walba noo gogli lahaa. Salaamu calaykum.
Doorashadii shalay doorasho wanaagsan oo si fiican u dhacday oo Somaliland dhan u wanaagsan oo guuliya gobonnimoa oo talaarsi ka wanaagsan. Xirsina waxaan u arkaa nin wanaagsan oo hoggaanka Waddani wax ka bedeli karaa oo hawl qaban karaa oo wax soo kordhi karaa. Waana soo dhoweynaa. Somaliland dhan baa guulaysatay, guulna waan ii rajaynayaa. Somaliland waxaan u rajaynayaa guuliya bash febraaqo. Halkaana hawsha laga wado, horumarkeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna laga shaqeeyo.
Waxaa ka horraysa doorashada lacagtii Ceerigaaba halkuu geeyey ha la weydiiyo. Maceebba lacagtii Ceerigaabaa laga rabaa ninkana qiil ha u sameeyo. Markaasaa la odhanayaa waa la doortay. Maxaa lagu dooran? Tii horeba lagama haye.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa maanta howlo caafimaad ka bilaabay xaruntiisa caafimaad ee Muqdisho. Cabdiraxiin Calilaw ayaa warkan faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurkujirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka howlgelayay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Garoowe, ayaa shalay dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta ka howl bilaabay xaruntiisa Muqdisho, halkaasi oo uu ku qaabilayay bukaanada soo booqanaya xaruntiisa caafimaad. Dr Cali waxa uu sheegay in xaruntiisan uu joogi doono muddo toddobaadyo ah.
Alxamdulilaah, Ilaahay waa nagu nabad keenay magaalada Muqdisho. Hadda waqti xaadir Muqdisho ayaan xaadir ku ahay. Waad arkaysaa ummadda meesha joogta, ya sida la ii sugaayey, dad fara badan baa na sugaayey. Waad ujeedaa hadda waxa meesha dhooban. Alxamdulilaah, dhaweyn fiican weeyaan mataqaanaa. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, intaasaan leenahay. Waxaan jeclahay ilaa 15-ka December. 15-ka December wixii ka bacdi waa baxayaa. January awalkeed ayaan waxaan rabaa magaalada Nairobi inaan ka furo cisbitaalkayga Macow Aweys Hospital and General Clinic oo ku yaala magaalada Nairobi ayaan rabnaa inaan soo furno, kasoo xarag jaro. Markaan soo xarag jaro ka bacdi waxaan soo cayiman doonaa Muqdisho inaan dib ugu soo noqdo. Laakiin hadda waxaan soo cayimiyey 4 week, hadduu Alla idmo, oo maanta ka bilaabato 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad waxaan dib uu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, aan nool nahay, magaalada Nairobi, meeshaas oo aan rabo January awalkeeda inaan ka furo cisbitaalkayga, inaan soo xerag jaro.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey intii uu ku sugnaa magaalada Garowe bukaanada soo booqanaya xaruntiisa caafimaad iyo cudurrada ugu badan ee ay ka cabanayeen.
Magaalada Garowe wallaahi dad aad iyo aada u dhib badan oo aad iyo aada u dhibaataysan ayaan meesha kusoo aragnay.
Aad iyo aad u dhibaataysan runtii, oo laga keenay ma aragtay meelo dheer dheer, 300 kilomitr, 600 kilomitr, 500 kilomitr. Markii hore buu ogaa dadka imaanaya meesha inay meelahaas dheerdheer ka imaanaya. Reer Boosaaso aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Dadka way isku wada jireen, Cabdiraxiimo. Waxaa u badnaa dad caloosha iyo beerka laga hayo ayaa aad iyo aad u fara badnaa. Dad lafaha laga hayaa ku jiray. Waxaa ku jira dumar ubad raadis ahaa ku jiray, hadduu Ilaahay karaali noqdo, Ilaahay gacanteeda dawa ha ugu daro. Waxaa ku jiray mataqaanaa dhibaatooyin wadnaha ku jiray. Waxaa ku jiray ma aragtay dhibaato keliyaha dad laga hayo oo aad iyo aad u dhibaataysan. Adiga waxaanan soo arkin ma laha, laakiin waxaa u badnaa caloosha iyo lafaha ayaa aad iyo aad u fara badnaa. Xataa waxaan soo arkay, Cabdiraxiimo, haddii aan dib ugu noqdo ma aragtay su-aashii hore aad i weydiisay, dad sokor 500, 600 maraya, 700. Subxaan Allah, sokorta mataqaanaa intay iska badatay oo ku dhow coma ayaan soo arkay. Ilaahay gacanteeda daawo ugu daray, oo sokorta iyadoo 150, 170 aan cisbitaalkeyga kasii daayay. Dad aad iyo aad u dhibaataysan aan soo arkay. Marka cuntada faraha badan, sida hadda aad ii weydiisay, ayaa ugu daran, iyo cayilka. Cayilka iyo cuntada faraha badan sokor bay keentaa, dhiigkar buu keenaa, wax walbuu keenaa. Calool xanuunkana maanta waxaa keena cuntadan habeenkii weliba ugu daran laga dhergaayo iyo cuntadan faraha badan hal mar la cunayo, duhurkii la badsanayo oo lagu seexanayo. Waxaaseyta ayaa ugu badan dhibka ugu badan oo mataqaana uu ka imaanaya calool xanuunka. Waxaa kaloo dhibka keenaya calool xanuunka haddii stress aad qabto, murug haddii ku hayso, haddaad murugaysan tahay calool xanuun waa yimaadaa. Marka weliba qaar waxaan soo arkay ulcer oo dhiig mantaga ayaan soo arkay runtii. Mataqaana waxaa ugu badan cuntooyinka aan cunno iyo subaga badan, saliidda badan iyo baruur. Nin baa wuxuu ku leeyahay, aniga caloosha intaasoo sanaa layga hayaa oo markii ugu horeyso aan bogsado, laakiin waxaan kuu sheegi karaa xertan cunaayey oo baruurtan cunaayey oo idahan qalinaya. Marka adigaaba isdilayba oo adigaaba midi isu qaato isgeliyeyba. Haddii xeer iyo baruur iyo aad cunaysa oo ulcer baa lagu daboolaya, ma suuragelayso, waa kusii dilayaa, waa kusii dhibaataynaya, dhibaata uu ku keenaya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xilli abaaro ay saameeyeen dadkii dunyada ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta waxaa isu soo bax roobdoon ay ka sameeyeen dadweynaha ku nool gobolka Gedo magaalada Garbahaarey, iyadoona bulshada ku dhaqan magaaladaasina ay alla weydiisteen inuu roob siiyo. Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan ka soo diray Garbahaarey.
Ilaa samada noo fur, Ilaahu saacaddanba noo fur, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu deeqaadi iyo raxmadaadi Ilaahu aadna siin jirta Ilaahu nasiib, Ilaahu raxmadaadi waasaxayd noogu naxariisan jirta noogu naxariis.
Xilli abaaro xooggan oo dad iyo dunyaba saameeyey ay ka jiraan guud ahaan gobolka Gedo ayaa maanta waxaa isku soo baxyo roobdoon ah ka sameeyey magaalada Garbaharey bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Isku soo baxan roobdoonta ah oo ay soo abaabuleen culimada magaalada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, ardayda iskuulada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey. Socod dheer kadib, bulshadii isku soo baxday ayaa isugu tegay goob fagaara ah, halkaasoo lagu tukaday salaad roobdoon ah. Salaada kadib, culimadii kasoo qayb galay roobdoonta ayaa ugu baaqay bulshada inay badiyaan iscafinta si loo helo raxmadda Alle, waxaanay Alle ka baryeen inuu ka dulqaado kulaylka iyo abaarta.
Ilaahu fadligaada cizigaada banaankan waxaan u taaganahay roobka abaarta Ilaahu naga dulqaad, aaran aafalahan Ilaahu nooga bedel, Ilaahu aaran aafalahan Ilaahu nooga bedel, Ilaahu aaran aafalahan Ilaahu nooga bedel. Ilaahu muslimiintana meel kasta ay joogaan Ilaahu aaran aafalahan Ilaahu sii, Ilaahu raxmadaada noo shub, Ilaahu raxmadaada noo shub, Ilaahu raalli nooga noqo, Ilaahu raalli naga noqo, Ilaahu raalli naga noqo, Ilaahu noo naxariisa.
Allahuma arsil السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. Ilaahayow na soo waraabi, Ilaahu raxmadaadi waasaxayd noogu naxariiso, Ilaahu fadligaada nagu soo waraabi, Ilaahu saacaddaanba na soo waraabi, Ilaahu ijaabada ha nagala daahin, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu ijaabaad noo ballanqaaday ballanqaadkaadi waa kaas weyn, Ilaahu na soo waraabi. Ilaahu barya waa inka ajiib waa tira waa ku baryana, Ilaahu na ajiib. Ilaahu dunuubtanada ha noo ciqaabin, Ilaahu dembiganaga ha noo ciqaabin, Ilaahu dunuubtanadii noo dhaaf, Ilaahu tan muslimiinta oo dhan dhaaf, Ilaahu caafiya caafimaadba na sii, Ilaahu madar iyo makfira iyo maslaxa khayr lana sii, masaa'ibtoona Ilaahu naga xijaab, muslimiintoona Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, abaarta Ilaahu ka dulqaad, colaadda Ilaahu ka dulqaad, khilaafka iyo burburka iyo fowdada Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu muwaafaqiyo midnimo waartana sii, Ilaahu dowlad cadaalado xaqana sii, Ilaahu khilaafka iyo khalkhalkaba naga saar, Ilaahu madar iyo makfira iyo maslaxa khayr lana sii, Ilaahu samada noo fur, Ilaahu saacaddaanba na soo waraabi, Ilaahu samada noo fur, Ilaahu saacaddaanba noo fur, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu deeqaadi iyo raxmadaadi Ilaahu aadna siin jirta Ilaahu na sii, Ilaahu raxmadaadi waasaxayd noogu naxariisan jirta noogu naxariis. Ilaahu ibarya waa inka ajiibaa tir waa ku baryaynaa, waa kuu gacmoorsanaa, banaankan waxaan la soo tuuranay baryadaada, Ilaahu na aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow noo aqbal.
Ilaahu ijaabada noo soo dedeji. Ilaahu saacaddaanba na soo waraabi. Ilaahu boholoo dhan biyo qaadsii. Ilaahu barya beerba noo waraabi. Ilaahu beled iyo baadiyaba noo waraabi. Ilaahu dal iyo dibadba nagu waraabi. Ilaahu miyiya magaalaba nagu waraabi. Ilaahu meel kastoo qof muslima jooga caawo iyo galabta waraabi. Ilaahu kurbada iyo kulaylkaba naga dulqaad.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك مقرين، اللهم إنا عبيدك مقرين بذنوبنا. اللهم فإنا تبنا إليك فاغفر لنا، اللهم فإنا تبنا إليك فاغفر لنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Waxaan isu dardaarmanay Ilaahay inaan u toobadkeenno. Meel kaleoo melja iyo meel unu cararnoon asaga ahayn melihin. Nabiga ducadiisa waxaa ka mid ah: laa malja'a ilaa ilayka walaa manja'a minka ilaa malja'a walaa manja'a ilaa ilayk. Walaa meel melja iyo meel lagu cararo iyo meel la maangaloon adiga ahayn ma jirto. Ducada nabiga ka mid ah. Meel ma faraho loo cararo oo culayska iyo xawaa'ijta loo sheegtoon Ilaahay ahayn ma jirto. Sidaa darteeda si dhaba Ilaahay inanu barino oo macaasidii aan ka baxno, qalbi khaalisa iyo cibaado khaalis iyo ikhlaas Ilaahayna aan ku barino, saasaa loo baahan yahay wey.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada waxay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacnanta ku doono sidaas iyo nabadgelyo.